Dee madaxweynuhu maamuus gaaru nagu leeyahay mudnaan, laakiin dee iyadoo lagu teesteesaya in huunna la yidhaaho, anigu waxaan u arkaa inay karaama darro tahay.
Saade Jaamac Aadan, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa warbaahinta uga warbixisay socdaalka guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku tegay magaalada London ee waddanka Ingiriiska.
Safarka guddoomiyaha uu tegay qaaradda Yurub, gaar ahaana wadanka London, wuxuu u tegay guddoomiyuhu dardargelinta xisbiga wuu tegay. Talabaadee kale wuxuu tegay dabaaldegii isbahaysiga inaan ku guuleysanay golayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland aan hogaamino. Wuxuu kale u tegay guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen ballan uu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee UK inuu kala soo hadla arrimaha Somaliland iyo wada shaqeynta ka dhexeysay Somaliland iyo xisbiga UCID. Wuxuu u tegay dabaaldegaas waxa weeyaan dadkii maadaama oo dadkii diasporaha ama dadkiina qurba joogu ee xisbiyadeena taageera, hadday UCID tahay iyo hadday Wadani tahay iyo Kulmiyaba, dee dad badan oo innaga ayaa jooga qaaradaha Yurub meel kastaba. Marka waxay ku maamuuseen inay kusoo casuumaan inay kala qayb galaan dabaaldega dardargelinta xisbiga UCID, si loo ogaado xisbigu halkuu marayo, halkuu taagan yahay, oy xaqna u leeyihiin, maadaama ay ku dhisan yihiin xisbiyadu inta badan inay dee bixiyaan, wax badan ka qabtaan, inay siiyaan xisbiyada inay dee xaq u leeyihiin loo tago ay soo casuumaan labada guddoomiye. Sababtaa kow bay u tahay. Talabaadba sidaan u sheego kalena, wasaaradda arrimaha gudaha ayuu guddoomiyaha la balansayay Ingiriiska si ula hadlo xaaladaha Somaliland iyo arrimaheena dibadda oo mar walba ku sunteeyey Injineer Faysal Cali Xuseen.
Sidoo kale Saada Jaamac Aadan ayaa waxay ka hadashay hadalhaynta ka dhalatay soo jeedinta xildhibaan Axmed Yaasiin ee xeeroosaadka golaha wakiilada Somaliland ee ku saabsan guurka haweenka ee xildhibaanada iyo sidoo kale kelmadda huun ee soo dhoweynta madaxweynaha.
Anigu ta shakhsi ahaan ama Saad ahaan waxaan u arkaa arrin isaga u khaas ah oo private ah. Arrinkaas waa arrin gaar u ah oo private ah, laakiin xildhibaanka waxa muhiim u ahayd waxyaabihii mujtamaciisu soo doortay ee bahayaha badan ee isbarkan, hadday tahay ansixinta sharcinta curinta sharciyada, iyo hadday tahay matalaada bulshadii uu matalayay u fadhiyo golaha, iyo hadday tahay baahayaha asaasiga ee arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, xeerkan gender violencega ama kufsiyada faraha baas ku haya maanta Somaliland inuu wax badan ka qabtaabay ahayd, iyo ansixinta miisaaniyadda sanadeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u yaallay xildhibaanka. Laakiin arrinkaa guurka waa arrin private ah oo isaga khaas u ah oo runtii aanan interferekiisa galana aanan jeclaynba, laakiin wixii ku aadan ee bulshadiisa Somaliland kusoo dooratay ee matalaada ah inuu wax ka qabtaabay ahayd, iyo waxyaabaha isbarkan ee maanta golaha hor yaalla ayay ahayd inuu wax ka yidhaaho. Arrin private isaga waa shakhsiyan, diiniyan dee diintu way u banaysay, laakiin diintu waxay noogu xidhay shuruud fara badan oo dee maanta qofka guursanaya wax badan inuu diin, dhaqan, dee qofku iyo dee wuxuu characterkiisu siduu yahay inuu dee qofku ka doodo wey. Laakiin gabadhiisii oo dhibaataysan oo baktiyaysa maanta waxaa Somaliland u shaqeeya waa haween, aad ogtihiin, subaxii salaada hore karyoonaa riixaya, tamaandhada iibinaya. Marka haddii toodii dayacantay laftoodii inay ku degdegaan inay haween badiyaan, dee taasu dhibaatadeeda. Laakiin arrinkaas waa arrin ku kooban xildhibaanka ah. Wallaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sharaf iyo wanaag buu leeyahay Somaliland, macaalida maxaafidna isaga waa madaxweyne. In madaxweynaha mar walba la duraa kolle ceeb bay ku tahay. Dee kelmad huunana anigu waxaan u aqaanaa kelmad naxariisa. Qofku markuu huuna waa walaaloo kale. Marka dee in lagu yidhaha madaxweynaha, dee madaxweynuhu maamuus gaaru nagu leeyahay mudnaan, laakiin dee iyadoo lagu teesteesaya in huunna la yidhaaho, anigu waxaan u arkaa inay karaama darro tahay. Madaxweynuhuna waxaan leeyahay qolada golaha wakiilada wuxuu idinku leeyahay sharaf iyo karaamo, inaad da dhowrtaan xasaanadiisa muhiima oo qiimaysaan, waa waa madaxweyne qaran.
Axmed Seki Ibraahim, wararka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.